Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte oo tan iyo markii la doortay saaxadda siyaasadda dalka la soo galay dhaqanka cusub bulshada Soomaaliyeed ee ahaa cid aan Hawiye ahayn xil ha u magacaabin, ayaa haddana bilaabay arrin kaloo midaasi ka daran, wuxuuna gebi ahaanba isaga tegay wafuuddii dowladda federaalk Soomaaliya ku matali jirtay safarada dibadda iyo kulamada uu la yeelanayo madaxda caalamka. Wafuudda madaxweynaha raaciisa ayaa inta badan waxaa laga soo xuli jiray golaha wasiirada ama golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ahaa kuwo kasoo kala jeeda beelaha Soomaaliyeed ee ku midaysan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama habka awood qaybsiga dowladda uu ku dhisan yahay nidaam beeleed. Safarka hadduu ugu maqan yahay dalka Itoobiya, waxa uu halkaasi kula kulmay ra'iisul wasaaraha Talyaaniga, haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni. Wafdiga horjooga Xasan Garguurta uu kala hortagay ra'iisul wasaaraha Talyaaniga, marka laga reebo wasiir Huruuse oo kasoo jeeda beesha Majeerteen, inta kale waa dad aan xil ka haynin xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kale ah Silcis Hawiye, saddex Abgaal ah, mid Xawaadle ah iyo mid Saleebaan ah. Haddii aan idin kala dhigdhigo toddobada qofood ee sawirkan ka muuqata waxa ay kala yihiin iyo sababta ay goobta ku fadhiyaan, kasoo bilow dhanka midig waxaa fadhiya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse. Waa nin u dhasha beesha Majeerteen, wuxuuna halkaasi ku fadhiyaa xasaanad wasiirka arrimaha dibadda ah, inkastoo hadda aad moodday in shaqadiisi uu toos ula wareega Xasan Garguurte oo hadba diyaarad sii saaran halkii ay ahayd in wasiir Huruuse uu safro. Wuxuuse hadda kusoo koobmay xubin ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee safarada dibadda. Marka laga soo tago wasiir Huruuse, 60 qofood ee kale ee aad sawirka ka aragtaan kuma jira hal qofood oo dowladda federaalka xil u haya. Kusii darsa, dhammaantood waxa ay kasoo wada jeedaan beesha Hawiye ee uu Xasan Garguurta ka dhashay. Ninka madaxa xiiran ee wasiir Huruuse ku xiga waxaa lagu magacaabaa Abees, waxa uu kasoo jeedaa beesha Silcis Hawiye. Dadka badankooda ma fahmi karaan ama horeyba uma maqlin magaca beeshaasi. Waa beel ay aad isugu dhow yihiin Abgaal Cusmaan, waxaana ka dhashay wadaadka inta badan ee bulshada isaga maasato ee Sheekh Usuuli. Ninka ku xiga asagana waxaa lagu magacaabaa Cali Marguus, waa muqallas weyn ama magafaha Yurub dadku u kala dira, waxa uuna u dhashay beesha Abgaal Cusmaan, waxa ayna qaraabo dhow yihiin Xasan Garguurte. Mana jirto wax xil ah uu dowladda federaalku u hayo, lama soo oga mansabka iyo xasaanadda uu shirkaasi heerka sare ah uu ku fadhiyo. Waxaa ku xigta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha uu dhalay horjooga Xasan Garguurte. Ayada hadda waxaanba dhihi karnaa waa awoodda koowaad ee wafdiga madaxweynaha. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda Abshir Huruuse ayada ayaa kaga awood badan safarada dibadda ee madaxweynaha. Ma jirto wax xil ah oo ay dowladda federaalku u hayso, lama soo oga mansabka iyo xasaanadda ee goobta ku fadhido. Waxaa ku xiga nin lagu magacaabo Maxamed Amiin oo isagana u dhashay beesha Abgaal Cusmaan, waxa ayna laf hoose isku yihiin amaba qaraabo dhow yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ma jirto Maxamed Amiin wax xil ah uu qaranku u hayo aan ka ahayn inay isku qabiil yihiin horjooga Xasan Garguurte. Ninka ku xiga magaciisa ma helin, balse waa nin u dhashay beesha Xawaadleh ama beesha reer abtiga u ah horjooga Xasan Garguurte. Mana jirto wax xil ah oo uu qaranka u hayo aan ka ahayn in qabiilkiisa ay abti u yihiin Xasan Garguurte. Lama soo oga mansabka iyo xasaanadda uu goobta ku fadhiyo. Waxaa ku xiga nin u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan. Ninkani laba arrin ayuu meesha ku joogaa. Midda koowaad waa nin Hiraab ah, midda labaadna waa nin matalaya Daljir oo Abshir Bukhaari qaraabo hoose la ah. Ma jirto wax xil ah uu qaranku u hayo, lama soo oga mansabka iyo xasaanadda uu goobta ku fadhiyo aan ka ahayn hiraabnimo iyo daljirnimo. Halka dhanka wafuudda Talyaaniga ay ahaayeen wasiiro iyo jenaraalo ama mas-uuliyiin sarsare oo xilal muhiima ka haya dalka Talyaaniga, waxaana warbaahinta laga sheegay in heshiis saddex geesood ah ay wadagalayaan Soomaaliya iyo dalal dana kale oo kale ah Itoobiya iyo Talyaaniga. Dalalkaasi waxa ay heshiiska usoo dirsadeen dad dowladahooda xubno sarsare oo muhiima ka ah. Waxaase isweydiin mudan, dalalkaasi ma Soomaaliya ayay heshiis la galayaan mise Xasan Garguurte, carruurtiisa, abtiyaashiisa iyo tolkiisa? Shirka hadduu ahaan lahaa mid doonashada gabadha Xasan Garguurte ah, cudurdaar ayaa loo samayn karay oo waxaa la odhan karay waa shir qoys u gaar ah. Laakiin heshiis masiiri ah oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan kara guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in lagu koobo hal qoys ma ahan mid dowladnimada muujinaysa, ee waxay u muuqataa in qoyskaasi uu wax weyn ka qarinayo bulshada Soomaaliyeed. Kolay saxiixyo halis ah halkaasi waa ay ka dhaceen, waxay noqon doontana Ilaah ayaa og. Wixii kusoo kordha kala soco shabakadda Sirta Media.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey 60 askari oo tababar kusoo qaatay gudaha dalka Serbiya, kuwaasoo tababarkooda soconaya muddo bilooyina loogu soo xiray shalay magaalada Belgrade ee dalka Serbiya. Madaxweynaha filada jooga ayaa ciidamadan waxaa la sheegayaa inuu qortay markii uu xilka la wareegay, islamarkaana ay ku beel yihiin. Ciidamadan ayaana sugi doona ammaanka madaxweynaha filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa ah kuwa si gaara lagu tababaray sida loo sugo ammaanka madaxda qaranka, waxayna keliya ilaalin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda kale ayaana la sheegayaa inaysan shaqo ku lahayn ilaalintooda ciidamadan. Ciidamadan ayaa bedeli doona ciidamada guutada madaxtooyada, kuwaasoo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay kala dirto wixii haatan ka dambeeya, maadaama ciidamo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud Loogu soo tababaray gudaha dalka Serbiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkay ciidamadan kuwo ammaankiisa sugi kara, islamarkaana ka difaaci kara wax walbo halis ku ah naftiisa, waxaana badi ciidamadan la sheegayaa inay u badan yihiin ehelka madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in guutada madaxtooyada ee qaybta ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaalida ku wargeliyey wasiirka gaashaandhigga in haatan wixii ka dambeeya Villa Soomaaliya ay sii joogi doonin oo gebi ahaantoodaba uu ka diri doono gudaha villada, halkaasina uu ku wareejin doono ciidamada laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ku beesha ah madaxweynaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka soo laabtay gudaha dalka Itoobiya wuxuu dardargelin doonaa howlgelinta ciidamadan ku beesha ah ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ku wareejin doona ammaanka guud ee Villa Soomaaliya. Munaasabad ammaanka madaxtooyada ciidamadan loogu wareejinayo ayaa Villa Soomaaliya laga qabanqaabinayaa, waxaana maalmaha soo socda ammaanka madaxtooyada si rasmi ah loogu wareejin doonaa ciidamadan lagu soo tababaray gudaha dalka Serbiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba wuxuu waday qorshayaal uu ku kala qaybinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, maadaama ciidamada haatan ilaalinaya ammaanka madaxtooyada ay yihiin kuwo beelo kala duwan oo Soomaaliyeed ka soo jeeda, wuxuuna ka doorbiday Xasan Sheekh Maxamuud in kuwa beeshiisa ah uu soo dhowaysto, kuwan kalena uu iska fogeeyo. Wixii warar ku soo kordha arrintan waxaa ku daawan doontaan, daawadayaal, wararkayaga dambe hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, maamulka Galmudug ayaa war xasaasi ka soo saaray dullaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay ku wiiqayaan awooddii Al-Shabaab ee gobollada dhexe, waxaana warkan lagu caddeeyey in ciidanku ay kooxda ka xoreeyeen deegaano badan. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka oo kooxda khawaarijta ka xoreeyay dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida degmada Galcad, magaala dalxiiseedka Budbud, magaalada Ceelyabaal iyo ku dhowaad 20 tuulo, kuwaasoo ku jira gacanta khawaarijta, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Qoraalka Galmudug ayaa intaasi ku daray: wejiga labaad ee howlgallada ayaa si xowli uga socda Galmudug, waxayna ciidamada ku sii siqayaan degmada Faca Weyn ee Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan, halkaas ay ku dhumaalaysanayaan firxadka khawaarijta. Ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ayaa shalay galab kooxda Al-Shabaab kala wareegay tuulada Ceel Cali Xasan oo hoos tagta magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guutooyinka saddexaad iyo afraad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sani Cabdulle Ibraahim Yuusuf, ayaa hogaaminaya howlgallada lagula wareegay deegaanadan ka tirsan gobolka Galgaduud.